Mas-uuliyiinta Komishanka Nidaaminta Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha komishankaasi Mudane Cabdi Cige Axmed Good, guddoomiye ku-xigeen Mudane Iidi Saleebaan Cali, agaasimaha guud ee komishankaasi Injineer Maxamed Axmed Ibraahim Arnab iyo qaar ka mid a shaqaale weynaha Komishanka Nidaaminta Korontada ayaa kormeer shaqo ku soo maray suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kormeerkan ayay diiradda ku saareen badqabka korontada iyo hubinta heerka u hogaansanaanta shuruucda iyo xeerarka nidaaminta korontada qaranka Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxa ay booqdeen xafiiska shirkadda korontada ee Indhapower, halkaas oo ay ka xaqiijiyeen habsami u socodka adeega ay shirkadani siisay dadweynaha. Islamarkaana mas-uuliyiintu waxa ay si gaara u hubiyeen in shirkaddu ay hirgelisay dib u habayntii iyo sixiddii lagu sameeyey qiimaha korontada si waafaqsan tilmaamaha iyo go'aamada uu Komishanka Nidaaminta Qaranka Somaliland ku hogaaminayo shirkadaha korontada Somaliland. Haddaba waxaa halkaasi markii uu kormeerku dhammaaday hadal laga soo jeediyey guddoomiyaha Komishanka Nidaaminta Korontada Mudane Cabdi Cige Axmed God, guddoomiye ku-xigeen Eede Saleebaan Cali, agaasimaha guud ee komishankaasi Injineer Maxamed Axmed Ibraahim Arnab iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda TAC ee Telesom ee korontada, waxaanay ka warameen kormeerkan iyo muhiimadiisa.
Suuqii weynaa Waaheen baan ku nimid kormeer oo aan ku indhaindhaynaynay xaaladaha jira, sababtoo ah roobabaa da'ay. Annaguna waa checking-kaygu ugu horreeyey ee maalinlaha Khamiista ah aan ku check garayno meelihii aan mari lahayn. Markaa maanta Waaheen baan ku soo horeynay, guddidii waan kulannay, guddidii Waaheen waan kulannay, guddoomiye ku-xigeenadii way la socdaan. Markaa waxay ka warbixinayaan wixii qaladaad lagu arkay meesha iyo wixii meeshan dhacay amba arrin jiro oo dhan bay ka hadlayaan. Markaan xafiiska tagnana warbixin guud baan bixin doonaa, insha Allah, biidni Illah.
Shirkaddaa waan mahadnaqaynaa, iyadan Indha Power waan mahadnaqaynaa. Sidii aanu isku ogeyn bay wax u waday, waan u mahadnaqaynaa. Waanu soo marnay halkan iminka, xaaladdii halkan waanu ogaanay. Kuurgal buu ahaa laba laynoo shirkadda Telesom iyo Sompower oo aanu isla garannay inaanu hagaajino onu dib uga laabnaa ayaa jirta. Wixii kalena waanu qaadanay, waanu ku camal falnaynaa. Kormeerku waa soconayaa, hadday magaalada Hargeysa tahay, hadday gobollada tahay. Waxa weeyaan dardargelintii komishanka nidaaminta tamarta weeyaan inaanu dadweynuhu nala shaqeeyaan baan u baahannay. Hadduu Alla badankeedi, shirkaduhuna si fiican baan uga shaqaynaa. Wixii aa gara weydaan, wixii qalloocan, wixii xarka in xafiiskayaga uu furaya, wuxuu leeyahay qaybta waa la soo xidhiirta qaybta dadweynaha. Maanta Allah mahadle, Ilaah baa mahadnaqaynaa, si fiican bay noogu dhacday. Kolley wixii aanu aragnay xafiiskayga baanu la tegaynaa. Waxaanu sheegaynaa uun in si fiican halkan suuqa Waaheen idna shaqo u baahan tahay, inna shaqadii hore laga qabtay way fiican tahay, in loo ilaaliyo u baahan tahay.
Ujeeddadaydu waxa weeyaan ugu weyni inaan nabadgelyada guud ee ummadda aan magaranaysaa intaan sugi karno, Ilaahay baa wax sugee, aan sugno oon magaranaysaa wixii khatar ku keeni karno bulshada iyo ganacsigaba aan magaranaysaa ka hor tagno. Shirkadaha dabka dhaliyana qaarkood waa nala joogaan, qaarkoodna waa soo socdaan, qaarkoodna dano kale yeesheen, laakiin waxaan naga go'an oo iyaguna nala magaranaysaa ogol yihiin inay wixii intii tamartooda ahay nala shaqeeyaan oo magaranaysaa komishinka iyo dowladda amaamiirteedaba u hoggaansamaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii laga hadlayey magaranaysaa tacriifadda un maahayne, wax kasta oo ummaddan saamaynaya, noloshooda saamayn ku leh, inuu komishinku ka howlgalo, wax ka qabto boqolaalka sana soo socota, maaha maanta iyo berri iyo magaranaysaa wax ummaddani magaranaysaa ay ku kaga badbaado masiibooyinka gamcaha biniaadanka ka dhasha. Inaan annaguna intiin awooddeeda aan ka hor tagno, aan dadka wacyigelinno, shirkaduhuna ay nala magaranaysaa nala qaataan hawshan oo nagala shaqeeyaan weeyaan ujeeddayadu. Kolley kow maaha, waa sidaan hore noo sheegnay, waan kusoo laaban doonaa mar saddexaad iyo mar shanaad iyo meel iyo magaranaysaa mar afraadba.
Maanta wax ka qaldana ma jiraan. Wixii dambe ee maanta dee komishinku soo arkayna waanu saxaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Komishinkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu islaam.